Muddo 25 sano kadib magaalada Beledweyne ayaa kasoo kabanaysa dagaaladii dalka ka dhacay, kuwaas oo galaaftay nolosha dad badan islamarkaana burburiyey magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa hadda waxaa ka socda horumar kala duwan oo ay ka mid tahay in magaalada laga hirgeliyey dhismayaal casri ah, kuwaas oo ka turjumaya in Beledweyne ay ku tallaabsatay horumar kala duwan. Beledweyne waxaa lagu tiriyaa magaalada afraad ee ugu dadka badan Soomaaliya, waana magaalo istiraatiiji oo isku xirta gobolada waqooyiga iyo koonfurta dalka. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa TV-ga Bulsho u sheegay in xilligan magaalada Beledweyne ay kasoo kabanaysa dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, islamarkaana magaalada hadda ay ka socdaan horumar kala duwan.
Bismillaah. Haddaa waxay u weydiiday ganacsiga magaalada, 100% waxaan isleeyahay waxay ku jirtaa sanadidii ugu fiicnaaday ka mid tahay sanadkan uu ka mid yahay. Maxaa yeele waa arkaysaa meel walba dhismaa ka socdo, xagga jidadka haddaa fiiridid, xagga xaafadaha, luuqyada, meel walba waxbaa nadaafadda, baabuur waxaa arkaysaa nadaafadda hagaajinayso. Suuq qudaarta markaa fiiridid waxaa arkaysaa baabuur soo gelaysa magaalada oo qudaar wado, kuwa kasii baxayo. Marka waxaan isleeyahay inay sanadyadii ugu fiicnayd inay ka mid tahay umalaynaa.
Walaal, waxaad nooga warantaa horumarka magaalada Beledweyne ka jira iyo sababaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan ayaan degannahay. Waan ku faraxsannahay ganacsigeena, wuxuu noogu yimaadaa Xamar, Boosaaso, Hargeyso. Waan ku faraxsannahay, waa shaqaysanaa, waa nabad qabnaa, bashbash barwaaqo ku jirtaa.
Horumarka magaalada ka jira sanadadii ugu dambeeyay waxaa muuqda in dhismayaal casri ah la soo kordhiyey, taasi maxay ka turjumaysaa?
Haa, wadankeena nabad ay ka turjumaysaa inaan nabad haysano oon dowlad haysano oo maasha Allah aan nahay. Waa dhismihii noo socdo, dukaamadii, guryihii, hoteeladii, maasha Allah, dal iyo dibadda looga yimaadaa.
Beledweyne waxay kasoo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Maasha Allah, hadda noo furmay dib u heshiisiin, bari iyo oraxsina waa la isdhex maraa, maasha Allah, dhib ma qabno.
Marka horumarka magaalada ka jira is leedahay taaban karaa maxay?
Inaan maasha Allah tabaaraka Allah oon shaqaysano oo dhinac kasta isku noqono, nabad fiican aan haysano.
Ganacsigu waa fiican yahay, maasha Allah. Waxaan ka dalbanaa dharka Xamar, waxaana gadnaa tafaariiq oo jumlo ma bixin anaka, waxaana ku gadnaa suuqa goobta dhexdiisa.
Horumarka magaalada ka jira maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, horumarka waxaa ka arkaysaa gaargacleedan ka arkaysaa si wax u furin u ganacsanayaan, dadkiisa wax u gadanayaan oo kale, kuwa oo kale baqaay waxay gadaan jumlo iyo tafaariiq.
Haye.
Aniga banaanka waxaan ku gadnaa tafaariiq.
Dhinaca dhismaha oo kale ka waran magaalada?
Maasha Allah, magaalada dhan dhismaa ku socota, horta meel walba soo dhismaa ku socota, gadaashan xataa dhismaa ku socota ujeedaa maleyna.
Haye.
Intana ganacsiga markay guryaha baraagtaan ganacsiga ma sii hordaya, dadka ma sii badanaya.
Marka taas maxay ka turjumaysaa?
Waa inaan nabad haysano.
Haye. Horumarka magaalada oo kale ka waran?
Waa mid aad u shaqeynaya, dadka dhan wada shaqeysanaya.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.